Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa macadka Horn Heritage ayaa soo diyaarisay xeerka qabyo qoraalka lagu maamuli doono oo aataarta qadiimiga ah ama goobaha taariikhiga ah ee dalkeenu hodanka ku yahay. Xeerka qabyo qoraalka oo mari doona nidaamka xeerarka dalka lagu maamulo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, iyo sidoo kale xubno ka mid ah saraakiisha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Saacad Cabdi iyo Sacda Mire oo ka socday macadka Horn Heritage, waxayna ka hadleen xeerka qabyo qoraalka loo sameeyey aataarta qadiimiga ee Somaliland iyo sida uu xeerkan uu ilaalin doono aataarta qadiimiga.
Waa xeer ay Somaliland yeelanayso, isla markaana wakhtiyo badan iyo maraaxil kala duwan soo maray sidii uu halkan maanta uu joogo uu soo gaari lahaa, iyadoo ay wasaaraddu horena qayb uga ahayd. Haddana maanta waxaanu mar kale mas-uuliyaddii xeerkaasi, qabyo qoraalkaasi sidii uu xeer u noqon lahaa, mas-uuliyaddaasi maanta liidhkeedii waxaan doonayna inaanu ku wareejino wasaaraddii ganacsiga.
Annaga sharaf bay noo tahay, howl nagu qaadatay wakhti dheer inaan maanta heerkan ay noo gaadhay inay tahay, inkastoo qabyo haddana tahay, dee ay qoraalkani uu ku fadhiyo muddo 10 sano ka badan howlaanu la wadnay wasaaradda. Marka hawsha ayaanu maanta iyadoo dhan oo ah draft ku wareejinaynaa oo leadershipkeeda iyaduna dowlad ahaan wadanaysa.
Garyaqaan Mustafa Maxamed Daahir oo ka mid ah garyaqaanada xagga sharciga ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ayaa laa Cabdiraxmaan Ibraahim, agaasimaha waaxda aataarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, iyo xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil Dhalaal oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, sidoo kalena guddoomiyaha guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada.
Xeerkanna runtii dee qaranku wuu baahnaa. Dunida kale inaga horeysa habadda saasoo kale xeer lagu samaysataa, ciddii ku gafta qaabka loo ilaalinayo, qaabka loo diiwaan gelinayo, qaabka loo kaydinayo, iyo ciddii aasaarta qadiimiga waxyeesha ama dhibaataysa, iyadana dee tallaabada sharciye laga qaadayo ayuu runtii xeerku macnahaan ka hadlayaa.
Marka waan u mahadnaqanaa Sacaada Mire, guddoomiyaha guddiga khayraadka, xildhibaan Mubaarigna si weyn baan ugu mahadnaqaynaa. Xeerkanna waxaan rajeynaynaa golaha wasiirada iyo xildhibaanada golaha xildhibaanadana inuu Mubaarig hogaamiyo, hawsha si baaxad leh noola galo.
Annaguna ka gol ahaan ama xildhibaan ahaan runtii waad ku mahadsantihiin draftka waanu qaadanaynaa, waanu soo akhrisanaynaa insha Allahu tacaala intaanu si rasmi u iman golaha haddii la idhaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Xamse Xaamud Guuleed.
Aasaarta qadiimiga la xidhiidha waxa weye horta waa xeer aada u muhiima. Xeer hore runtii qarankan uu lahaa maaha. Maanta saa muuqataa ururadii, xukuumaddii iyo baarlamaankii baa la wada jooga. Waxay muujinaysaa ahamiyadda uu leeyahay xeerkan iminka qabyo qoraalkiisu ina horyaallo. Insha Allah maanta qabyo qoraalkii bayna horyaallaa, waynan ka wada shaqeyn doonaa sidii uu noqon lahaa sharci dhammaystiran, waayo inagu maa ku liibaanaynaa, dalkeenana hore ugu socon doonaa insha Allah. Sidan iyo si ka ballaaran waan isaga iman doonaa. Meel kastoo qodobkaasi ama qabyo qoraalkaasi uga baahdo inaynu la tagno ama aanu cid wax ka weydiino ama xitaa noqoto xafiis kale ama wasaarad kale oo soo gasha, iyadana waynu la kaashan doonaa. Hadafka guud waxa weeye inuu qarankaasi horumaro, qurux bato insha Allah, waanu taabageliyaa.